Ku sugannahay furitaanka dukaanka weyn ee markaasi loogu magac daray Farxiya The Boss Lady. Garbaheyga waxaa taagan lamaanayaashii qarniga, Farxiyo iyo weliba Dayax. Qaabka xarigjarka u dhacay iyo xafladda siday u dhacday iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ayaa jeclahay inaan bandhigo.
Asalaamu calaykum. Waxaa toos u furmay dukaanka muddada wada sugeyseen, Farxiida Boss Lady. Waa ka xumahay mudduu qaatay furitaankiisa inuu furmo, laakiin shacabweynaha Muqdisho iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegay dukaankii inuu toos u furmay, hawshiisana ay socoto. Ugu dambeyn dukaankeena wuxuu furmay 23-ka December 2020. Kusoo dhawaada gabdhahayga quruxda badan, adeeg fiican iyo maxaa la dhahaa weji furan iyo anoo idin joogo dukaankii. Soo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa mar kale iyo annagii. Waa siday Farxiyo idin sheegtay, uu furmay dukaankeedii Farxida Boss Lady ee laga furay Soomaaliya, Xamarweyne City Mall. Run ahaantii farxad aan lasoo koobi karin ayay agteeda ka tahay inay xaaskayga kusoo biirto business weynaha adduunka, ayna noqoto qof business woman ah oo uu faamilkeenu maanta uusan ku tiirsanaanin keliya qaybihii kale. Waa ku faraxsanahay horumarkeeda, habeen badanaa u dhaxnay, maanta inay gaartay guusheedana aniga waxaa waaye waa anigoo guuleystay, waana ugu hambaleynayaa businesskeedan cusub ee wanaagsan. Waxaan ugu duceynaya inuu Ilaahay uga dhigo mid kheyr qabo oo wanaag badan oo u baraaro insha Allah. Annagana garabkeeda wada taagannahay, aniga iyo inta kale. Ummadda Soomaaliyeed marka hore fanka igu taageeri jirtana waxaan u sheegayaa keliya hadda inaysan fan aysa taageero bis aysan ahaanin ee customerka kusoo biiraan, especially gabdhaha oo xaaskayga u furto meel qurux badan. Thank you.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad, maalinimo Arbaco ah, waxaa sharaf weyn ii ah inaan kasoo qayb galo xarig jarka dukaanka walaalahayga aadka qaaliga iigu ah, Farxiyo iyo Dayax, qoyska quruxda badan oo qoysas badan oo Soomaaliyeed inay ku daydaan aan run ahaantii leeyahay muhiim ayay idiin tahay dukaankooda cusub, businesskooda cusub ee Farxiya The Boss Lady. Waxaan leeyahay gabdhaha magaaladan jooga dhammaantiin kusoo dhawaada, kuwa madaxda ah iyo kuwa kalaba, oo aan rajeynaya insha Allah waxyaalo badan oo haddaan nahay dhalinyarada magaaladan, hooyooyinka magaaladan, wax badan oo bannaanka ah ka doonan jirnay insha Allah in laga qabtiri doono aan rajeynayo inaan ka heli doono. Businesskoodana waxaan leeyahay dhalinyarada waxay u yihiin role model. Haddaa maanta Dayax iyo Farxiyo si kale u taqaaneen, maanta sidaana way yaqaanaan iyo siyo kaleeto badan oo imaan doonaa insha Allah. Waa idinku faraxsannahay, ka shacabkayga ahaanna waa idinku faraxsanahay, maadaama shacabkayga aan mas-uulka ka ahay aad ka mid tihiin. Waa idinku faraxsanahay, garabkiinaana taagannahay insha Allah. Waxaana leeyahay Allah idiin barakeeyo qoyskiina siduu u barakoobay, businesskiinana Allah u barakeeyo insha Allah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo dukaankan aadka u quruxda badan oo weliba noqon doona gabdhaha aratirkooda, hadday tahay gabdhaha boorsooyinkooda, cabaayadahooda, kabahooda iyo wax kasta u baahan yihiin.
Dadka styleka, dadka anigii Saynab iyo dadka hore u socda maaha, dhalinyarada waxaan jecelahay inay si fiican uga wada heli doonaan. Waxaan ku faraxsanay inaan la bilaabo Dayax iyo Farxiya businesskooda. Anigoo Dayax fankiisa la bilaabo, inaan businesskiina la bilaabo maanta waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay Allah idiin barakeeyo, waan idiin soo ducaynaynaa. Dad badanna waxaan rabaa inay ku daydaan. Waxaa jira qof maanta hadduu maqlo Dayax baa dukaan furay ama xaaskiisa dukaan furatay ka xumaanaya. Ha ka xumaanayna, ku dayo. Fankii waad kaga dayanaysaa, businesskii waad kaga dayanaysaa, stylekiisii waad arkaysaan, dee labiskiisii iyo hawlihiisa waad kaga dayanaysaan. Marka wuxuu noqday star weeyaan ninkani, waa xidig. Dhalinyaradan in badan buu dhaafay. Intuu dhaafay waxaan leeyahay tiigsadoo ku dayda. Waad mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo, hadalka badin maaye.